Maraykanka ayaa waxa uu Bariga Dhexe u diray markab gujis ah oo ah nooca badda hoostiisa mara ee xambaara gantaalaha nukliyeerka, xilli ay xiisad culus ka taagan tahay Bariga Dhexe, oo ah in dagaalka ka taagan ama u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israel uu ku fido qaybaha kale ee gobolka. Taliska dhexe ciidamada qalabka side ee Maraykanka ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in ay Bariga Dhexe u direen markab ah nooca badda quuse oo xambaara gantaalaha nucleyeerka, kaas oo lagu magacaabo Ohio Classic. Tallaabadan ayaa muujinaysa in Maraykanku walaac weyn ka qabo khatar ku iman karta Israel oo muddo bil ah dagaal kula jirta dagaalyahanada Xamaas, oo ay wax horumar ah ka samayn kari la'dahay muddadaasi, marka laga reebo dadka shacabka ah ee duqeynta dhinaca cirka ay ku leynayso. Maraykanka oo hore maraakiib iyo diyaarad dagaal u keenay Bariga Dhexe, gaar ahaana badda Mediterraneanka, ayaa waxaa arrintan gantaalaha nucleyeerka ee Bariga Dhexe uu keenay ay khubarada dhinaca ammaan ka faallooda ay ku tilmaamayaan inay tahay mid muujinaysa in uu Maraykanku ka hortago wax kasta oo khatar ku ah oo Israa'iil kaga iman kara dalalka ay cadaawaddu kala dhexayso ee ku yaalla Bariga Dhexe, ay u horeyso Iiraan, oo iyadu hore ugu hanjabtay in dagaal ka socda Israa'il iyo Falastiin dhexdooda ay ka qaybgeli doonto. Sidoo kale tallaabadan waxaa lagu tilmaamay in ay tahay mid fariin loogu dirayo quwadaha kale ee adduunka ee iyaguna qayb ka noqon kara dagaalka ka socda Bariga Dhexe, gaar ahaana Israa'il iyo Xamaas. Milatariga Maraykanka ayaana inta badan caado u ahaan jirin inay ku dhawaaqaan ama shaaciyaan dhaqdhaqaaqyada iyo howlgallada maraakiibtooda badda quusa ee xambaara gantaalaha nucleyeerka marka ay howlgallo ama meel gaar ah ay tegayaan. Tallaabadan Maraykanka ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli shalay wasiir ka tirsan xukuumadda Israel uu soo jeediyey in bam nuclear ah lagu dhufto magaalada Gaza, oo muddo bil ah ay Israel duqeyn dhinaca cirka ku hayso, islamarkaana ciidamadeeda lugtu ay geli kari waayeen kadib markii ay iska caabin ba-aan kala kulmeen dagaalyahanada Xamaas. Israa'iil ayaa waxa ay la kulmaysaa khatar aada u weyn oo kaga imanaya dagaalyahanada ay taageerto Iiraan ee ku sugan Yemen iyo Lubnaan. Dagaalyahanada Xisbullah ayaa waxa ay gantaallo badan ku garaacayaan qaybo ka mid ah Israel, iyadoo oo halkaasi waxyeelo badan ka dhalatay. Dhinaca kale, Yemen oo iyadu aada uga fog Israel ayaa waxaa gantaalada balastiga loo yaqaano ee iyagu qaaradaha iskaga gudba waxaa laga soo tuuray dhinaca Yemen, kuwaas oo iyagoo aan bartilmaameedkoodii gaadhin laba jeer la fashiliyey, iyadoo oo marna ciidamada Maraykanku ay fashiliyeen, marna qalabka ka hortaga gantaalada ee Israa'iil ay arrintaasi hawada ku burburiyeen.